Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadan doonaa la talinta qoyska iyo dhismihiisa, oo nin ka mid aynu kala talin doono. Ninkani xaajada uu inala wadaagay waa qiso aynu u baahan nahay haweenkeenna, gaar ahaan gabdhaheenna sharafta leh, inay taxadar weyn ay ka sameeyaan, inay dhug weyn iyo fiiro weyn ay u yeeshaan. Ninkani wuxuu yidhi, haweeney gabadha oo aan la soo guursan ayaanu jacayl iyo shukaansi iyo xidhiidh aanu lahayn. Markii arrintii ay noo soo gabagabowday oo muddo sanad iyo badha qaadatay oo aan doonayo inaan meheriyo, ayaa haweenaydii waxaan ka qaaday, buu yidhi, imtixaan. Laba imtixaan oo kala duwan baan ka qaaday. Mid ka mida way ku dhacday, mid ka midana way ku baastay. Waxaan kaa doonayaa, buu yidhi, inaad igala taliso go'aanka ugu dambaysa ee aan qaadanayo. Imtixaanka ay ku baastay ee uu sheegay waxa weeyaan, wuxuu yidhi, sanadkaas iyo barhka aanu wada sheekaysanaynay, haweenaydaas gabadha ah waxaan ula dhaqmayay si xushmad leh, jidhkeedu waa iga nabadgelayay, hadallo deelqaafa oo aan ku sawirayo muuqaalkeeda guud iyo geeda gaar ahaaneedna iyo hadallo xushmadda ka fog midna kulama hadlayn. Sidaas luubaysan ayaa xidhiidhku nuugu socday intaas. Wuxuu yidhi, habeenkii dambe ayaanu casho isku raacnay goob cidla ah oo markaa jawigeedu uu degan yahay baan geeyey. Xilligaasna waa xilliganu doonaynaba meherkayagu inuu dhaco. Tijaabada koowaad ama imtixaanka koowaad baan bartaa kusoo marinayay. Waxaan doonay, buu yidhi, markaa inaan gamcagamceeyo ama waxaan bulshadu ay u taqaano baashaalka iyo salaaxa, inaan haweeneyda jidhkeedii aan weeraro oo aan taabto oo aan shumiyo oo markaas jidhkeedii aan ku daadawo. Jawaabta aan sugayay waxay tahay, buu yidhi, inay iga cadhooto, dhag iyo dhafoor ay fujiso, hadallo kululna ay igu tidhaahdo oo barta ay igaga dhaqaaqdo. Markay sidaas samaysay ayay imtixaanka baasaysay. Laakiin sidaasi ka duwan bay samaysay. Si jilicsan bay ii diiday gacantaydii aan taabsiinayay, buu yidhi, iyo shumiskan ku samaynayay. Si jilicsan bay ii diiday iyadoo weliba hawshii socota, yacnii isagoo shumiskii socda, taataabashadii socota, ayay keliya afka ay ka tiri hadallo dabacsan oo nin kale aanu ku dayn lahaynoo hawsha uu kusii wadi lahaa. Caawa waa soo fogaatay, xadhkahaad soo goosatay, meelahanaad soo gaadhay maaha meelihii xilligan lagu talagalay. Iyadoo dhoolla cadaynayso oo qoslaysa ayaa hadallo noocaasa igu tiri, buu yidhi. Iska soo dhammaysanay markaa halkaasaan ugu joojiyey, buu yidhi, waa iskaga imi. Waxaan go-aan ku gaadhay, buu yidhi, markaas inaan haweenaydaas aan bartaa ku joojiyo xidhiidhkeeda iyo jacaylkeeda, arrintii guurkii aan ka lahaana barta aan ku hakiyo, sidaana markaa aan ka gaagaabsaday ilaa inta iga samraysa iga tegayso. Se laakiin waan u habeen seexday, buu yidhi, oo haweenaydii maadaama muddo badan aanu wada soconnay, anna aan jeclaa, iyaduna ay jeclay, waxaan go'aansaday, buu yidhi, imtixaan labaad inaan mariyo. Sidii si la mida ayaan habeen labaad aan cashaysiiyey. Kadibna goobtii baanu tagnay marka aanu tegi jirnay ee goonida noo ahayd. Sidii oo kale ayaan ku sameeyey baashaalkii iyo taataabashadii, sidii bay iigu ogolaatay. Se laakiin waxaan ku yidhi, buu yidhi, dee maxaad keen naga keen, dee isma qaban karayna intaan wixii ka dambeeye, soo janjeeri baan ku yidhi, buu yidhi. Halkaa marka ay marayso ayay haweenaydii sida shigniga kala jabtay oo ay dhalaashay, buu yidhi. Cadho ayay cirka martay, qaylo ayay cirka martay, dheg iyo dhafoor bay iqaaday, buu yidhi, oo dharbaaxa indhaha igaga jartay, kabay iila baxday. Maanigaa waxaa iga doonaysaabay tiri, buu yidhi. Naagaha xunxun ee meelaha la geystay xumaanta lagu soo sameeyo ayaad ii malaysay miya? Nin xun baa tahay, jacayl iyo nolol iyo mustaqbal umaa soconay, halkaad caawayi weydiisay ayaad u socotay, bay tiri, buu yidhi. Bartii bay igaga tagtay, igaga carartay.
Wakhti bay igu qaadatay buu yidhi haweenaydii inaan dib u maslaxo, inaan ku idhahda imtixaan baan kaa qaadayay, tijaabaan kugu samaynayay, imtixaankan dambe waad baastay, kii horena waad dhacday, guurkeennii halkii baan doonayaa inaan ka sii wadno oo hawshii sidii markaas aan isku guursanno. Se laakiin shaki yar baa igu jira buu yidhi, oo aan weli yaro shakisanahay oo aan isleeyahay go'aanka aad qaadatay mayaad baalmartay, oo weli iyadii aan ka sii yaro shakisanahay inay tahay qof waxaan yaro taqaanay oo taataabashadaasi waxaa taqaano rag hore usoo oggolaatay, iyo inay aniga markaa igu qancinaysay oo saaxiibtinimadayada iyo jacaylkayaga iyo xidhiidhkii muddada dheer noo socday aanu soo amba qaadaynay inay markaa haweenaydani ay dabar ku noqdeen oo sababta aawadeed ay jidhkeeda igu oggolaatay inaan taataabto. Arrintaas ayaan jeclaystay buu yidhi inaan talabixin aad iga soo siiso. Sababtaynu qisada usoo gudbinaynaa marka koowaad waa wacyigelin ku socota haweenka guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha. Waxaad ogsoonaataa oo aad qalbiga iyo laabtaba aad ku haysaan, xasuusinna uu muuqaalkani kuu yahay, in haddii ninka aad isguursanaysaan jidhkaaga aad u oggolaato, aada ogsoonaato cawaaqib xumada ka dhalan karta iyo ninkaa jacaylkiisa inuu kaala laaban karo, guurkiina inuu joojin karo, adigana qof xun kaa aamini karo. Markaynu wacyigelintaa guud ka nimaadno, ninka waxaynu kula talin lahayn haweenayda guurka iyo mustaqbalka aad ka doonaysay imtixaankaad sheegaysana way baastay, midna way dhacday. Isku duuduub gurigaas inaad dhisataan oo aad isguursataan waynu ku talinaynaa. Se laakiin waxaad ogaataa intan aad gaadhsiisay kuwa adiga kuu rixinka ah iyo kuwa gabdhaha walaalaha tihiin iyo ehelka aad tihiin waa cuqubo aad meel u dhigtay oo iyagana intaasunbaa la gaadhsiinayaa. Waa inaad ogaataa waxbaan tijaabinaya waa qalad, haweeney baan iska tijaabinayay totally waa arrin qaldan. Marka la joogo ragga iyo dumarku way kala bedelan yihiin. Haweeneyda tijaabinayso ee gacantaada aad taabsiinayso waxyaabo badan baa u suuro gelin kara inay gacanta kaa ogolaato. Waxa u suuro gelin kara goobta aad la tagtay inay cabsi ay jirto, ay jirto adiga inay kaa cabsanayso, in jacaylkaaga ay ixtiraamayso, inay ixtiraamayso adiga laftaada ay doonayso inaanad markaas aanad ka degin, inay waxyaabo badan ay markaa u ixtiraamayso awood ay bixinayso, inay dumarnimo ay jirto iyo dhadigooshuhu uu jiro, in dareen uu jiro oo taataabashada lafteeda waa qof dareen leh, in dareenka laftiisu uu ka xoog badan yahay oo shaydaankiina meesha waa uu joogaa iyada qudheeda uu shaydaankiina soo weeraray, dareenkeedina uu ka xoog badan yahay. Markaa inaad tallaabada aad qaaddo aad iyo aad baad ugu qaldan tahay, waa tallaabo aada u foolxun, dibna haweeney kale ha ugu samaynin. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.